Kulan hordhac u ah wadamada la isku yiraahdo G7 ama G8 oo ka dhacay dalka Ruushka ayaa waxaa hadallo ka jeediyay qaar ka mid ah madaxda halkaasi ku sugan, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi, madaxweynaha Mongolia Khaltmaa Battulga, ra'iisul wasaaraha Malaysia Mahathir Mohamad iyo ra'iisul wasaaraha Japan Shinzo Abe. Madaxweynaha dalka Ruushka oo ugu horeyn hadal ka jeediyay kulanka ayaa sheegay in Ruushka uu diyaar u yahay inuu martigeliyo kulanka wadamada la isku yiraahdo G7 ama G8, kuwaas oo ah wadamada ugu dhaqaalaha badan adduunka. Madaxweyne Vladimir Putin oo hadalkiisa sii wato ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ballaariyo wadamada ku horumaray warshadaha, kuwaas oo ah wadamada ugu dhaqaalaha badan caalamka. Waxa uuna ka dhawaajiyay in loo baahan yahay in wadamadaasi lagu soo daro dalalka sida Turkiga, Hindiya iyo Shiinaha. Inkastoo kulanka wadamada ku bahoobay G7 uu bishii tagtay ka dhacay dalka Faransiiska, haddana madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in kulankaasi uu ahaa mid aan sax ahayn, saameyn saasna aan ku lahayn dhankiisa, kaas oo uu ku sheegay in xitaa aan lagu darin Shiinaha ama Hindiya, kuwaas oo uu ku tilmaamay in ay ka mid yihiin wadamada ugu dhaqaalaha badan adduunka. Ruushka ayaa sanadkii 2014-kii laga saaray golaha ku bahoobay G8 kadib markii uu si awood leh ugu fasaxay ciidamadiisa militariga jasiiradda Crimea oo ku taala dalka Ukraine.